Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aneebsanee dhisay, Aan kula dhisee dhisay, Aan wada dhisnee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay. Dhisay. Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Aneebsanee dhisay.
Dhulkeena.
Maal gasho dekedda Garacad oo markabku yaanu kaa tegin.
Dekadda Garacad.
Dekeda Garacad.
Diriir hoorayoon dula wadinoo daadiyo xaree deegaanka wari doogiina baxay, doc kastana nimcada lagu doogsadaan, wax la darajo oo daawashada lamida u hayaa dadkee damanow ma og tahay?
Deegaan shishiyo dal fog baan jiraa, baraf daadan iyo qabow aad u daran yaan la derisahaya. Dalkii waxaa jira oo duni wada nimcaa darajada lamida daacaduu, bal ii sheeg.
Been lama daldalo, runta daahirkaa lama dacalmaree, rag damiir lahoo loo duceeyey oo dalka iyo dadkaba u danaynaya dekadii Garacad durba inay dhisaan u darbaday haddo badadarida weyn dadaab dhagaxa iyo ciid ku daabulo duugay oo biyaha durkuyo in badan dekad caalamiyo doonyo baaxad iyo maraakiib da'weyn ee isu dacalgalaan derbiga u mudee dal shisheeye hooy ayatiin dambiyo dawa kuuma leh kaalayoo damane hawsha loo darbaday dekada Garacad dacalkaaga qabo weligeed dunida dardhal aan ka gurin u dambari bulshada dabadeed nimcada ku dabaaldhifle waa dalkaagee doqonyahow, waa dadkaagee dabaalyahow. Allah Allah, dekada Garacad kaalayo u dambari bulshada.
Saaxiibkay daacadow, hadalkaagu way danqayo, jirkaa ila dubaaxiyey. Aniguna durbaba dalka waan imaanay dekada Garacad, docdaa ganacsiga hallaydaayo ani dibax cari iyo dibinaxda iyo awrduudka weyn baan degalada Carbeed uga daabuliyo. Khayraadka dihan ee dalkeenna yaal waxaa ceel daboolano dafka yahay shidaal baan wadadaariyo dalka Ruushka iyo docdaa Shiinahiyo dunidaba dhammaan uga daabuliye. Waxaan doonaynana waan ka soo dejine, docdaa ganacsiga hallaydaayo ani dekada Garacad.
Alla damac waalanaaye, war howlaha dekada dawlad baa jirta oo nidaamka u dejine, kaalayo damane wuxuu qaba dadko dekada Garacad u dambari bulshada.
Waa yahay, ajar doora iyo abaal daba socda iyo ducaya ammaan durbamaan ku heli.
War nin dalkiisa dhisayo dollarkii lacageed iyo dakhli aad u ballaaran dadku inay helaan dariiqeeda furaya, darajiyo ammaan iyo duca kama maqnee, kaalayo damanow wuxuu qaba dadko dekada Garacad u dambari bulshada. Haddii kale damanow dal shisheeye iyo facaa dabaqyadiiyo daarahay dhisteen ka dhex doobi uun.
Kabax kabax, wallee fadhi ma yaal. Waa inaan hadda duuloo dalkii aan tago oo dekedaa Garacad dacalkayga dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay. Dhisay. Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay. Dhisay. Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay. Dhisay. Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Adeegsanee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay.
Aan kula dhisee dhisay.
Dhisay.
Aan wada dhisnee.
Maal gasho dekedda Garacad oo markabku yaanu kaa tegin.
Haddaba dhegaysta, ka qayb qaado maalgashiga dekedda Garacad, waxaana maalgelintu ay ka kooban tahay laba qaybood oo kale ah. Qaybta koowaad waxaa aas-aasa lagu noqon karaa inuu qofka iibsado 750 saami oo kiiba uu yahay $125 oo u dhiganta $93,750. Qaybta labaad waxaa saamile lagu noqon karaa ugu yaraan inuu qofku iibsado 10 saami oo kiiba uu yahay $125 una dhiganta $1,250. Wixii faahfaahin oo intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa 779 1996, 779 60 97, 779 55 40 ama 760 45 76. Akoonnada shirkadda ay ku leedahay bangiyada waxa ay kala yihiin: Amal Bank 1012104592, Dahabshiil Bank 002992, Salaam Bank 80248115, Tawakal Bank 21502150510 iyo Iftin Bank 75 63 25. Sidaa iyo la socod wanaagsan.
Halkii nabadi buuxda sama lagu bariistaa jacaylka.